Maxamed Siyaar, waxaad faahfaahin kooban iga siisaa dugsiga halkii aad ka soo bilowday waxbarashada, dugsigaagii hoose, kii sare, sidii aad u soo gashay dowladdan hoose oo aad shaqaalahayga ka mid tahay.
Dowladda hoose
Horta magacaaga saddexan, Maxamed, igu bilow.
Magacaygu waa Maxamed Mataan Xirsi, waxaan ku magac dheeray Siyaaro. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo ama tuulo la yidhaahdo Gudubi oo ka tirsan gobolka Togdheer waktigaa hawdka. Waxaan ku soo barbaaray magaalo iyadana la yidhaahdo Cadaada iyo Raamaale. 1986-kii ayaa waxaan ku biiray ururkii SNM, gaar ahaan guutadii Tawakal, ururkii Cadaada deganaa. Halkaasi oon ka tirsanaa ilaa 87-kii. Haddana waxaan tegey 12aad baan markii dambe noqday, adigu dalkaa lasoo galay. Iskuulkeygii waxaan bilaabay anigoo nin weyna inaan ka bilaabo Riis, dugsiga Riis hoose. Dugsiga Riis baan dugsigeygii hoose ku dhamaystay. Markii dambena dugsigii hoose dugsigii sare ma gelin xaaladda xagga dhaqaalaha awgii oo markaa aanan iska bixin karaynin. Dugsiga hoose baana iska bixin jiray gelinka dambe intaan shaqaysto. Markaa kaa sare waan kari waayay inaan lacagtii iska bixiyo. Kadib waxaan ka qayb galay ciidanka militariga ee Somaliland. Waxaan ahaa ururkii taliska Burjeex, qaybta koonfureed castaan ku biiray. Waxaan ka baxay 99-kii ayaan ka baxay. 2001 ayaan ku biiray dowladda hoose. Waxa ay qoray ninkii la odhan jiray Cawl Cilmi Cabdalle ee maayirka ahaa oon jabadii wadahayn. Kadib waxaan ka tegey dowladdii hoose, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiidkan iminka jooga ayaan la shaqayn kari waayey, waan iskaga tegey. Istiqaaladdan anaa u dhiibay oo idhi adeer ma wada shaqayn karayn, wacyigelintaan u qaabilsanaa. Iminkana bilaa camal baan ahay oo waan iska joogaa magaalada, wax iga xuyna ma jiraan.
Maxamed, oo sida runta ah waxaad inta badan aad ku soo caan baxdo, inta badan lagu yaqaanaa jilista codadka kala duwan oo Ilaahay hibo kuu siiyey. Tartankii bandhig hibeedkii TV-ga qaranka waa tii dadweynuhu, waa tii lagaa daawan jiray, ummaddeena way ku wada taqaanaa dibad iyo gudaba. Haddaba Maxamed, waxaan jeclaa hadda ballayne wariyaashii waaweynaa intii aad xasuusin kartid, sidii Yoonis Cali Nuur oo kale, Cabdirasaaq Xaaji Catoos, Maxamed Nairobi, inahaasaan jeclaa inaad igu yar tuurtid codadkoodii si dadweynaha halkan kuu daawanaya ay bal hadda kugu xasuustaan.
Waxaan kuu duubi doonaa Maxamuud Xasan, Yoonis Cali Nuur, Cabdirasaaq Xaashi Catoosh, ninka la yidhaahdo Maxamuud ina Xasan Jaamac, ninkii loo jira Ruushka ka warrami jiray, Cabdullaahi Xasan Jaamac, Axmed Siciid Cige iyo Xasan Bariish.
Sax, okay, iska bilaabo.
Dagaalada magaalada Muqdisho ka dhacaya ayaa shalay magariba waxay gaadheen 17 xaafadood. Xaafadahaasi oo kala ahaa Zanca, Gubadley, Bakaaraha, Afisyooni, Wardhiigley iyo Dhirkeengeeye. Maxamed Dheere dagaalkaasi wuxuu sheegay inaanu ku jirin, iyadoo Muuse Suudiyaal Xabna uu ku eedeynayo inay dowladdu ay dagaalkani ka dambayso. Waa markii ugu horreysay ee midba mid ku eedeeyo inay xukuumaddu ka dambayso ama ay maleeshiyaanku ka dambeeyaan hogaamiye kooxeedadii. Xasan Bariise, BBC, Muqdisho.
Iska wada.
Halkaa kaasi waxaa la odhan jiray ninkii la odhan jiray wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray buu ahaa Xasan Bariise kaasi. Yunis Cali. Dagaalada ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa waxay galeen sanadkii 17aad, iyadoo ay ciidamada AMISOMna ay joogaan magaalada Muqdisho. Maaha markii ugu horreysay ee dagaal uu sidaasi uga garxo oo laga saari kari waayo maleeshiyaan. Dowladdii Cabdilqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf iyo dhowr kale oo madaxweyneyaal ayaa soo maray. Soomaaliyana waxay ka tegi la'day hogaamiye kooxeedo iyo ciidamada loo yaqaano Al-Shabaab ee ayagu yidhaahda waxaan u dagaalamaynaa xaqudirirka Soomaaliyeed, balse ma jirto taasi oo waxaa dhaca in masaajida xitaa la qarxiyo. Kaasina waxa weeye Yunis Cali. Ciidamada gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalka culus ay ku hayaan caasimadda Yugoslaaviya iyo muddada kama dambaysta ee madaxweyne Milosevic waddankaasi uu ka tegayo.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay ku duuli doonto dal kasta oo argagixisa ama xuquuqda aadamaha ku xadgudba, iyadoo Ruushankuna ku eedeeyey Maraykanku inuu iska dhigay biliiska adduunka, taasina ay tahay mid aan caqligal ahayn. Vladimir Putin ayaa sheegay inaanu wax kasta oo Maraykan ka soo baxa hor istaagi doono, isagoo codka fiitooda ee diidmada qayaxan leh horena uu isticmaalay dhowr jeer fiito dhamala isagiyo dowladda Shiinuhu. Kaasina waa Maxamuud Xasan. Dhalinyaro hubaysan ayaa saaka rasaas ku furtay eerboodka caasimadda Hargeysa, halkaasi oo la sheegay inay wateen baabuurta loo yaqaano Toyota Mark II oo muraydahoodu aada u madoobaayeen. Waxay siteen qoryaha loo yaqaano AK-47 ee daladooriga u dhaca, kuwaasi oo la sheegay in ay dhalinyaradaasi markii dambe ay dileen hal askari, halka iyagana laga dilay hal. Waxay galeen diyaarad Daallo Airline lahayd oo ay waxyeello u geysteen. Maxamed Siciige, BBC, Hargeysa. Kaasina waa Axmed Siciige. Dowladda hoose Hargeysa ayaa saaka waxay qaaday ololo ballaadhan oo ay ku caawinayso dadka abaaruhu ay hayaan, iyagoo sheegay inay baabuurtooda waaweyn ay u direen xaggaasi iyo galbeedka magaalada waddanka Somaliland. Shaadiye Maxamed Rooble, BBC, Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa lagu eedeeyey in uu isagu ka dambeeyey jarista wadada weyn ee halbowlaha oo ah saldhigga weyn iyo laabareeriga dhexdooda, iyadoo lagu eedeeyey maayarku in uu saxaxayay ganacsadaha loo yaqaano ina Xarbi. Kaasina waxaa weeye Aadan Cilmi. Intaas.
Waa tahay Maxamed, iminka waxaad tidhi bilaa shaqaan ahay. Markaa matalan wasaaraddii matalan shaqadii shaqaalaha oo kale maxaad ka codsan lahayd? Sida matalan hay'adda shaqaalaha oo kale maxaad halkan iyaga fariin aad u marin lahayd hay'adaha kala duwan ee dhinaca shaqada inoo qaabilsan?
Hay'adda shaqaalaha waxaan u marinayaa halkan. Horena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codsi baan u gudbiyey. Waa madaxweynihii qaranka, in badan baan soo wada halganay, ninaan isku cusubnay maaha, wuu garanayaa ilaa yaraantaydii. Codsi baan u dhigay, codsigii godtaa laftigii layga reebay ilaa maantana igama jawaabin madaxweynuhu. Anigu markii uu codsiga iyo uu madaxweynaha halkan baan u galay, waan u dagaalamay, waa laga xidhay, waa lagu dilay, laakiin isagu madaxweynuhu weli abaalkii waan ka sugayay. Maahan kumaan oqon nin abaalka lumiya. Waxaan u aqaanay nin maamul wanaagsan, nin ummadda dalka u shaqeeya, nin wax dhisa, kumaan aqoon nin abaal xumo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya oon hay'adda shaqaalaha ka codsanaya, waxaan ka shaqaynayay 18 sannadood dowladda hoose, 18 bilood oo fasaxa ayay ii bedeleen oo ay lacag yidhahdeen waana kugu bedeleen. 18kii xaqa aanu lahaa iyo 18kii bilood ee lacagta igu bedeleen iskuma raacay. 18 bilood oo xaqaygu bay siiyey. 18kii bilood ee aan fasaxa lahaa lacagta yidhi igu bedela, waxay yidhaahdeen sharcigu ma ogola. Hay'adda shaqaalaha waxaan ka codsanayaa in lii hiiliyo oo dowladda hoose Hargeysa maayarka dulmi buu iga galay. 300,000 baan ayaa mushaahariyaha, waa 300,000, ma gooyaan haaf raashina. Inamadii uu soo qoray markii uu asagu yimi waxay ku shaqeeyaan 1,200,000. Maayarka waxaan ka codsaday inuu ii kordhiyo, maadaamaanu ahay wacyigeliyihii guud ee dowladda hoose mikrofoonadii u hayay, si toos ii hor istaagay. Inankii uu igu keenayna 1,200,000 buu qoray. Waxaan kuri guddoomiye, ma kuma shaqayn karaya 300,000. Xaqaygiibu haddana kala badhi siiyey, kala badhna wuu iga haystaa. Awoodaan kaga qaatana ma hayo, ciidan baa ku xeeran. Marka hay'adda shaqaalaha waxaan leeyahay, Ilaahay dartii iigu hiili guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Midda kale waxaan leeyahay hay'adda wasaaradda warfaafintana, dee waxaa soo galay tartan, haybada Ilaahay siiyena cid ila leh Somaliland joogtaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa in aan ka bixi lahaa anigoon jaamacad u gelin saxaafadda, inaan wararka ka bixi lahaa intooda badan, anoon waxba diyaarin, inaan samayn karo warka halkaa ka dhaca, inaan war ka samayn karo. Markaa in weriye layga dhigo ama qaybta ila qososha la geeyo ayaa wasaaradda warfaafintana ka codsanaya Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta. Madaxweynahana waxaan ka codsanaya, madaxweyne kagu hooseeya kagugu sarreeya madaxweynaad u tahay isku si aniga Dahabshiil iskugu kaamid inaanu noqono wey, waayo madaxweynahaygii baa tahay, Dahabshiilla madaxweynihiisii baa tahay. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne hiil, sidii aan kuugu hiliyey markaad halganka ku jirtay ee Kulmiye iyo SNM inaad maanta iigu heliso. Waa markii labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad mahadsan tahay waraysiga halkan aad rusiisay xarunta dowladda hoose, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.